Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay isu soo tarayaan cadaadisyo isbiirsaday oo ka imaanaya gudaha iyo dibadda dalka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay kordhinayaan cadaadiska dibadeed xilli ay dalka ka jiraan dibadbaxyo iyo culeysyo dhaqaale oo sii adkaanaya. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa halka uu marayo iska horimaadka u dhexeeya cadaadiska caalamiga ah iyo adkaysiga nidaamka siyaasadeed ee Iiraan, iyo su-aasha ah in Tehraan ay awood u leedahay inay ka gudubto caqabadahan iyadoo ilaalinaysa xasiloonideeda iyo midnimada dalka.
Sharaxayaan waxyaabaha suuragalka ah. Kumanyaal mudaaharaadayaal ayaa wadooyinka isugu soo baxay waddanka Iiraan oo kasoo horjeeda xukuumadda Islaamiga ah. Waxa ayna u mudaaharaadayaan si aan hore loo arag. Tirada iyo mudaaharaadka ayaa waxaa laleeyahay aad ayuu u fara badan yahay. Khabiirada ayaa waxa ay leeyihiin wax walba waxa ay ku xiran yihiin suuragalnimada ah in khilaaf uu soo kala dhex galo mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Lafagurayaasha oo la hadlay saxaafadda ayaa u muuqda inay ka taxadarayaan waxyaabaha mudaaharaadiyada laga yaabo inay kusoo kordhiyaan xaaladdan, marka la fiiriyo xukuumadda Iiraan sida ay isugu dubiridan tahay, ilaa iyo haddana ay u muuqato in ay isku sidkan tahay. Hase ahaatee, waxaa hoosta laga xariiqay in mudaaharaadayaasha ay tartiib tartiib u dardargelinayaan mudaaharaadkooda laga soo bilaabo bishii dhammaatay ee sanadkii hore 28-keeda. Nicole Grajewski oo macalimad wax ka dhigta xarunta daraasaadka caalamiga ah ee jaamacadda cilmiga sayniska iyo siyaasadda ayaa waxa ay sheegaysaa in mudaaharaadayaashan ay u taagan yihiin in shaki weyn laga qabo in ay caqabad weyn ku noqon karaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo hore mudaaharaadyo badan u soo martay, marka la fiiriyo tiradooda iyo marka la fiiriyo sida ay u sii kordhayaan dalabaadkooda siyaasadeed. Clement Trump oo cilmi baare ah, asna wax ka dhiga maxadka caalamiga ah ee daraasaadka Iiraan, ayaa waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa waxaa isku lamaansan buu leeyahay dhaqaaqyo kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Kuwo waxay ka mudaaharaadayaan xagga dhaqaalaha, kuwo waxay ka mudaaharaadayaan sinaanta ragga iyo dumarka, kuwo waxay ka mudaaharaadayaan arrimaha ardayda, kuwana waxay ka mudaaharaadayaan dadka dabaqada dhexe ah oo ay nolosha ku adag tahay, dadka saboolka ah. Jason Brodsky oo asna ka tirsan urur kasoo horjeeda inay Iiraan nuclear yeelato ayaa ku baaqaya in mudaaharaadayaasha wax ay sameynayaan ay taariikh tahay, muddo dheerna hadda ay socotay, lagana yaabo in ay xukuumadda khalkhalgeliyaan.
Waa gartay. Marka waa maxay arrimaha gudaha ee saameyn kara khalkhalgelinta xukuumadda Iiraan?
Waddanka Iiraan gudihiisa, gaar ahaan haddii militariga dhexdooda uu khilaaf ka dhex yimaado iyo hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Khamenei iyo dadka ku hareereysan, ayaa waxaa laga yaabaa inay noqon karto arrin keenta in xukuumadda waddanka Iiraan ay khalkhalgalo oo ay dabacdo. Clement Term ayaa sheegaya kuna nuuxnuuxsanaya in hay-adaha ammaanka ee Iiraan in ay burburaan iyo in dadka mudaaharaadaya qaar ka mid a hay-adaha ammaanka ay u garaabaan ayaa laga yaabaa inay horseedo inay xukuumadda dhacdo. Marka la fiiriyo xaddiga ciidamada qalabka sida ay u hoggaansan yihiin awaamiirta xukuumadda bixinayso iyo in xabado nool lagu rido dad mudaaharaadaya ayaa cawaaqib ka dhasha ayaan la saadaalin karaynin. Halka caburinta lagu sheegayo in boqolaal qof horeba loo xiray, haddana hay-adaha ugu xuquuqda aadanaha ay ka waramayaan in ay dhibaato ku dhacday dadkaasi, laakiin isbeddel weyn oo hadda muuqdo xagga amniga ma jiro. Hase ahaatee.
Cid u garaabaysa dadka mudaaharaadayana ma jiraan, sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan inay jirin calaamado kala qaybin kara ciidamada ilaalada kacaanka ah, oo waa isku sidkan yihiin, xukuumadda ayay la jiraan, waxayna daacad u yihiin hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Haddii xubnahaasi ka tirsan ciidamada ammaanka iyo siyaasiyiinta waaweyn ay xukuumadda ka baxaan, ama haddii mudaharadayaasha ay qabsadaan, ay la wareegaan hay-adaha dowladda qaar ka mid a, taasi waxa ay tilmaan u noqon kartaa in isbeddel uu ku imaan karo isu dheelitirnaantii xagga awoodda, sida Nicole ay hadalka u dhigayso. Waxaa kaloo la sheegayaa mudaharadadan waaweyn cid kasta mataqaanaa oo taageertaba uma badna inay ku filan yihiin in ay kala qaybiyaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo hay-adaha dowladda oo hadda ka shaqeynaya sidii ay dadka mudaharaadka sameynaya uga joojin lahaayeen mudaharaadyada ay wadaan, sida ay Nicole hadalka u dhigayso.
Waa gartay, Maxamed. Sidee dhaqaale xumida u saameysay dibadbaxyadan bilowgii arrimahani markay bilowdeen?
Mudaaharaadyadan ayaa bilowday December 28-keedii, waxaana bilaabay ganacsatada magaalada Tehraan oo ka mudaaharaadayay in lacagta adag sida dollarka oo kale in ay qaali noqonayso, lacagtii maxalliga ahaydna ay hoos u dhacayso. Taana waxay keentay dadka saboolka ah in ay ayaguna kacaan. Malaayiin Iiraaniyiina oo ay ka mid yihiin dadkii dabaqada dhexe ahaa ayaa dhaqaale xumo xoog leh iyo qalalaaso dhaqaale wajahaya, waxaana aad u kordhay ascaarta waxyaabaha daruuriyaadka ah. Sicir barar waalana waa jiraa oo aanan la xakameyn karaynin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Iiraanna waxa ay bilowday in ay qaado tillaabooyin xoog leh oo ay ku caburinayso dadka mudaaharaadka wata. Xaaladda ugu xunna waxaa lagu sheegay inay tahay mid dhaqaale. Gabadhan khabiiradda ayaa waxay intaas ku daraysaa, haddii dad badan ay xukuumadda ka hor yimaadaan, waxa ay muujinaysaa hay-adihii dowladda inay daciif noqonayaan, laakiin waxaasoo dhan waa ishaafalatiin wey.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku eedeynayaan in arrimahani ay ku fara leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Marka muxuu yahay mowqifkooda Maraykanka iyo Israa'iil ee arrimahan ku aadan?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku hanjabay inuu Iiraan si weyn u duqeyn doono haddii xukuumadda Iiraan ay xoog u sheegato dadka mudaaharaadayaasha oo ay layso. Mar kale ayuu hanjabaadaasi ku celiyey maalintii Axadda ahayd, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu ka baaran degayo khiyaaraadka uu qaadi doono oo noqon doono kuwa culus. Doorka dowladda Maraykanka ay ku yeelan doonto arrimaha Iiraan iyo doorka ay Israa'iil cayaari doonto ayaa iyadana wax layska weydiiyey. Suuragal ma tahay baa leeyahay in tallaabo military lagu farageliyo mudaharaadka ka socda ee waddanka Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay taageeraan mudaharaad waddan dhexdiis ka socda? Howlgalladaasi yaa lala beegsan doonaa? Masaraakiisha sarsare ee dowladda ayaa la beegsan doonaa? Waa su-aalaha u baahan laga jawaabo.
Waa gartay. Marka maxaa dhici kara haddii gudaha iyo dibadda cadaadis laga saaro xukuumadda Iiraan?
Marka la fiiriyo cadaadiska gudaha ka socda, mudaharaadyada gudaha ka socda ah iyo hanjabaadan kasoo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan, ayaa laga yaabaa ayagana inay qaadaan tillaabooyin laga yaabo inay xukuumadda ku afgembiyaan oo siyaasadda dowladda la bedelo iyo kaabayaasheeda, sida uu hadalka u dhigayo Arash Casiizi oo ka tirsan jaamacadda Yale. Waxaa sidoo kale la arki karaa haddii dibadda iyo gudaha cadaadiskooda uu iskaashado in ay suuragal noqoto in xukuumadda Iiraan ay dhacdo, sida ay khabiirkaasi la tahay.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay in malaayiin qof uu taageerayo xukuumadda Iiraan inay isugu soo baxeen magaalooyinka kala duwan ee Iiraan si ay u muujiyaan taageerada u hayaan xukuumadda Iiraan?
Su-aasha su-aal aad aad u fiican weeye. Dowladda Iiraan intii hore waxay isku dayeysay inay mudaharaad la gasho, inay wadahadallo la gasho dadka mudaharaadka sameynaya ee haysta sababo loo qaateena oo loo garaabi karo, dadka dhaqaale xumada ka cabanaya iyo sicir bararka. Haddana.
Hase ahaatee, waxaa kusoo dhex dhuuntay oo sida xukuumadda ay hadalka u dhigayso dad sida ay Israa'iil laftigeeda qiratay ka dhex shaqaysanaya oo xataa mudaaharaadayaasha dilaya oo dhiigooda daadinaya. Xukuumadda hadda dadkii taageersanaa ayaa bannaanka usoo baxay. Tirada ay kusoo baxeen iyo farabadnaantooda cid walba ayaa afka gacanta saartay. Marka la barbar dhigo dadka xukuumadda la jira iyo dadka kasoo horjeeda, aad ayay u kala fog yihiin. Dadka xukuumadda la jira ayaa tiro badan. Waxaa kaloo iyadana aanan meesha ka maqnayn oo soo noqnoqotay in Musaad ay sheegayso inay ayada ka dambeyso mudaaharaadka, gacanna siinayso. Waxaasoo dhan waxa ay baxar gelinaysaa oo ay khatar gelinaysaa dadkii xuquuqdooda raadinayay oo xataa ka cabanayay wax loo qaateena. Haddii lagu ogaado ama waddan ajnebi ah, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, uu sheegto inuu gacan ku leeyahay, waxa ay keenaysaa qadiyadooda inay lumiyaan. Hadda waxaad moodaa dadkii mudaaharaadayey in wadahadal ay xukuumadda la yeelatay oo saddex qodob la isku afgartay, oo ay ka mid tahay in lacag barataara la siiyo, ascaarta loo raqiisiyo. Hase ahaatee, dadkan qoryaha wata ee dadka mudaaharaadayaasha dhexdooda ka dagaalamaya, xukuumadda waxay ku sheegtay inay yihiin argagixiso, tallaabana laga qaadayo. Intaa laguma simine, xukuumadda sidoo kale waxay afka ku ballaarisay Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay soo faragashtaan arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, dagaalna kusoo qaadan waddanka Iiraan, inay Iiraan si xoog leh oo aan naxariis lahayn inuu jawaabi doonto, isla markaana ay burburin doonto danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Waxaana muuqata in Iiraan hadalkeeda aan la yareysan karaynin. Mas-uuliyiinta hadlay oo dhan waxay isku raacsan yihiin in arrintan ay keeni karto, haddii Maraykanku uu ku khaldamo, dagaal weyn oo horseeda dagaal muddo dheer socda.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.